Oo jilibku hoosaa shaxda soo dhigay. Maxaad ka hadlaysaan oo nimcaana? Markaasay soo baraarugeen reer Xamarkiina.
Okay, isaga xasuusiyey miyaa? Oo isaga Okay, ibna madaarka way soo martay gabadha.
Isaga xasuusiyey, haa. Oo yidhi kala ka soo qadee wax caynkaasa isnaabkiisa soo dhigay.
Meesha keligii baa ka qadaya dee, wuxuu sidiya lagaga dambeyn meesha ma garan.
Kaasi Hargeysa.
Kana u soo dalxiis, kana u soo maxayee, haa, waxaasay ahayd.
Marraa ka raadi bariis.
Haya, kaasi Hargeysa soo
Wakaas.
Ah, kula soo dalxiis, marraa ka raadi. Waa dhaqankii Ibliis buu yidhaahay.
Mama Qadar, see tahay?
Haddii aanu munaafiq ahayn walaal, wuxuu odhan lahaa: "Waree ciyaal Xamarow, anuu Somaliland baa idinka soo go'ay haddaday, tana waa ti iga yarayd haddaday. Maanta wax kasta aniga madaxayga ku liqaysaan." Intuu halkaa soo fadhiisto walaal, ilaa reer Xamar kuway jecel yihiin isage.
In adeer, wax jecel male. Ninkii wuxuu noqday suu Somaliland uga yimi, wuxuu noqday GB caadiga.
Wuxuu doonaha ahaadaana inaar way wataan dee.
Khaatimo keliya wadata, cid kale wadata male.
Inan kalena way is haystaan, inan kalena way isku dhegan yihiin baa leeyahay, ma garato? Arrimo wax la isku haystaa, cosmetic shopping, wax noocaas, qasqas iyo qurun iyo wax, ma garato? Marka taasa aada ugu sii dhegan.
Oo waa ti taasi.
Dee tii waxaa dayaxada.
Haa, inanta lay sheeg. Ma walaal, Isaaq waa ilma xaaraami na waxa inantan baase.
Balaari, balaari, balkaasay taasay is haystaa.
Inantan baasan ilaa daydayayey.
Wataa.
Calaana Allaha idinku rido. Macaawo maan joogan fiidkiiyo kaygii yaraabaa shil gala oo ku maqnaay. Iminkaan soo galo deedna waan waxaan diiday inantan baase la sheegayo. Dhowr qol baan soo maray. Tolo miyay ka hinaastay? Ma ninkay doonaysa baan mooday anayn la leeyahay.
Wataa isaantaa madow wey, isaantaa madow.
Labada hablood bay tartan ku wada jiraan kuwiniska.
Labada hablood, Caashi, Cambaro.
Oo ninkani waaba shaqaale, way ka laandheereysantay markaas. Shaqaale mise xildhibaan bay ku leeyihin golaha Soomaaliya?
War shaqaal maaha, shaqaal is cadayso, jireer is cadeeyo, shaqaal noqday wey. Kana shaqaal waa jireer.
Kani laakiin wuxuu sheegtay inuu shaqaale iyo magarad.
Shaqaal mise waa jireer.
Khaalidka walaa xalay mid baa sheekhaala baa isiri maag ku matal Hawiyo, mid Abgaala ku yiri silka hooyadaa wasa. Ma waxaan dadka u sheegnay baad ku moodaysaa? Fadhiiso, annagii baa fadhinay, sid noo matashaa, ma garata? Kolka fiilada haydoo waa ka laxay baa.
Ninkaas shaqaala madow, markaasna shaqaala markuu madoobaa jireer buu ahaa, markuu is cadeeyana shaqaal buu noqda, wallaahi bilaah.
Bal imika qolkan aynu iskaga saaranay waxay calan midhan bayna isu qorayaan. Dadkan miyay xanuunsanayaan?
Waa calankii maamul goboleedka Xamar.
Calan bay imaanka
Seeliya bal fiican yahay.
Inaad arso.
Ila inaga inagu caayi jireen gobol soo kula cuqdad ma lihin. Anagu qof walba waan soo dhaweynaa. Sida Somaliland ma nihin. Waxaan nahay
Waa Qadar, see tahay?
Waan fiicanay. Dad loo yimaado waxaasoo dhan way soo afjareen. Cuqdad ma lihin. Kuwii shalay na naylaya baa nala jooga. Annagu waxaa waanu ka maranahay. Reer Somaliland cuqdada iska saara. Dadkanaad xidhaysaan iska daaya. Qofka maalin hadal idinku yidhaaha hala hadlina. Haa, idinkiiba Xamar oo dhan baa inan yar ka mudaharaaday, boodhar baa qaadateene siday wasiir ahayd ama xildhibaane. Acuudu acuudu, waa isceebayseen. Wax idiin qarsoonaabaa maanta idinka soo
Laakiin qadana gabadhana dee jacayl iyo magaranaysaa kalgacayl iyo magaranaysaa qarannimo Somaliland bay kasii qaaday. Wallahi calankeedaa bay soo dhigatayba. Mataliyaraan inta wacaabay taaganteeda.
Noocay iyaga laftigeeda waxay taagan yihiin.
Maanta Somaliland imanaysana waa in niyow si mug iyo miisaan laba loo soo dhaweey gabadha.
Maya maya, Mid iyo miisaan baa loo soo dhaweynayaa. Ha soo baxdo, ha soo baxdo, ha soo baxdo, ha soo baxdo. Waxay yihiin unbay noo sheegeen. Wax badan bay ku dhaafi lahaayeen. Annaga halkaa u fadhino, madaxa ay noo wada saaran yihiinoo maamadaa gurno oo Habeen iyo maalin halkaa ka ammaanay, xataa may nagu dhaafi kari waan ilay xabad lamay dhicin, rasaasoo dadka may layne.
Tahay.
Dad bay ka Laysa.
Qadaray. Qadaray.
Inan yaroo hees loo dhiibay maxay macnee bedelaysaa? Adaan kuu dhiibay walaale, oo weliba abwaankeedii u dhiibay.
Dee maadaama
Maxay bedeli kartaa?
De waxaa lagu leeyahay maadaama ay taa qabto oo annaga marna inagu caayiya fanaaniinteeni aan Somaliland tegi karin, iyaguna fanaaniinteeni weynanu halkan sida ay weynanu anaguna sidaan samaynaa.
Wixiiba way soo dhammaadeenoo biijadii iyagaa imika ay la joogtaa. Biijadii annaga nagu caayayeen iyagay la joogtaa. Annaguna wixii aan nidhi waxba kagamaanaan jarin, laakiin biijadii ay nagu naceen ee ay lahaayeen war muxuu hayay Somalilanay hasiinina shisheeyiyo cadow, iyagaa imika haysta biijadii.
Absolutely.
Ta annaga nagu haysteen iyagaa haysta, annagu ma haysano imika. Marka xataa taa laftirkeeda inay nagu waxay ahayd ku ilaabaan tii hore, ilaa annaga imika nalama joogaan biijadii iyo axmaaradii iyo qurunkii.
Taasi cuqdadaas inay meesha ka baxdo ayaa meeshaas muhiima, taana inay ka dhabeeyaan, inaan afka taana ka odhan. Laakiin waxaanu arkaynaa un inagu laftigeedu dee mar haddaanay dhicin fanaaniinteenu inay halkan ay iska joogaanba, sabab ay halkaa uga tagaan ma taallaba inta systemkaas soo afjarmayo meel kulaha jiyolaynow.
Mayna oran wax baabanayo.
Gurigooda iska jooga.
Xataa kama
Maxaa eri iyo maxaa waalayaba?
Okay. Ablisigiisu.
Maxaa tir qadanaya?
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa idin wada salaamay.
Soo dhawaada.
Soo dhaweynaada, soo dhawow.
Shiirkaygii qaban qaranaad baan u salaamay.
Waan fiican inaad ere soo dhow kaale inaad ila qabo bal oo lugta u duub.
Qadanay waa Yaasmiin, hadda magacana waan kugu haystaa. Qof walbana TikTokiina iminka habeenadan adaan kaaga cararo. Waa qadanoo magac kala sidatuun baa laleeyahay moogti. Waar aad baan idin salaamay hortee.
Soo dhawaada.
Sheekadan baan mid ka oranayaa inanteeni yarayd mudaharaadkii ee salmiga ahaa ee lagaga sameeyey Soomaaliya. Adkaatay fogaatay. Soomaaliya anigu waxaan aaminsanahay maanta xataa wax allaaliya wax respectiya inantaa yar tuseen ma jirto, oo weliba inankoodii xiniyihiisa duldhiguu yidhi inantaa yar waxaad tahay waxaa ka weyn buu yidhi waxaad u tihiin. Uu tusay dee inay marwadiisiiba tahay uu jecel yahayba. Marka wallaahi waxaan leeyahay waa ayaan daro.
Kelmadda kelmadda aniga calooshu iga xanuuntayba, kelmadda calooshu iga xanuuntayba wallaahi.
Qadanna waxay Taasi ahayd. Wallaahi walaal.
Inankaa yar bay Wallaahi.
Wuxuu yidhi waxay tahay buu yidhi waxaa ka weyn, yacni waxaad u tihiin waa dumaashidiin, sadoh baad u tihiin, waa inantiina buu yidhi. Wuxuu uga dhigay inantoodii waa qiimeyn waayeen. Reer Muqdisho, ciyaar Xamar, yacni dhaqan xun baad samayseen oon laydiga filanaynin. Hablaha inamadu qabaan waxay doonaan ha ku hadlaan.
Laakiin siyaasadii baa saameynaysa, laakiin soo moogidin?
Respect iyo ixtiraam bay idiga mudnaayeen. Yaa walaalo.
Qadan mayo, siyaasadii baa saameynaysa, caadifadii halkaasi ka abuurmaysaa.
No, waa waxaan horta waxaana heesi aan waxba uga bedelaynin. Islaantii Ilaahay ha u naxariistay fanaanada ahaydee Saado Cali, heese Siyaad Barre wuxuu qaadi jirtay weerta ah, waxa qaadi jirtay Magool, waxa qaadi jirtay islaantii yareedee Gabooye, maxay ahayd iyaduna, Maryam Mursal. Waar si walbata fanaaniintu waa u qaataan heesaha ee siyaasadee dadka madaxweyneyaasha matala, laakiin de maaha calooshiisa kuma jirta. Abwaan baa u dhiibay, lacag bay ku qaadatay, bilaash kuma qaadiso, soo ma ogidin? Waa fanaanad qaran. Marka anigu waxaan leeyahay reer Muqdisho niyow xaal bixiya, ciyaar Xamarow hubkana dhulka dhiga, gabadhu waa gabadhiiniye.
Midna anigu waan doonayay inta aan ceebtaasi dhicin, markii airportka ay soo gashay inay xidhaan ay soo celiyaan bay ahayd.
De absolute, maadaama aanay ku daynayn xiniyihii uu duldhigay inankaas.
Laba Eeg, laba inay xidhaan iyo inay soo celiyaan. Waayo dee maanta cuqdadu maan qaadneen manayn, waayo inagu waa inagii yeelaynay, mayaga hadda aynaan ku samaynaynin. Qofka wax inaga soo galaan Waanu xidhaynay ama waynu celinaynay. Taas inay ku sameeyaan bay ahayd, inay xidhaan iyo inay soo celiyaan.
Laakiin qadanay mar dowladi may haysan, dowladduna sharci bay u ahayd, way soo geliyey dowladdu, laakiin qabiil de qaar ku matalaya oo Xamar jooga ayaa laftigooda u adeegsanaya inay xagga hudheelka iyo xagga qabiilihiis ay ka maraan. Laakiin dowladdu hadday arrinkaa gacan ku leedahay airportka, ay diyaarad kale kasoo saari lahaa, sida inaguba ay samayno. Taa labadaasaan isku xidhnayn, sida inagu halkaa aynu ka dhibaatada ka jirtaa halkaas sama ogid.
War maya, Yaxya, inaad dadkan maxaynu isku nayba inaad anu waxaaban qababa inaan la iskuba tallaabin baniyo kuwa saambusaha Hargeysa ku dibana iyo gebigeeda mala tarxiilaa. Wallah, waxaan saambusaha iyo magaranaysa macmacaanka iyo dadkiiba gowsaha kooda dilay.
Waxaaba igaga daran.
Gaastrim iyo waxay ku dileen ba macaan iyo dhikar bay ku dileen.
Inaadeer, waa laysu, inaadeer, waa beenye, inaan iska dhaadhicina, waa laysu tallaabaaye oo kuraas Baynu ku oo kuraas baynu ku leenahay, inaadeere, waxaas ha ku
Waa isku tallaabaa.
Dee kuwa kuraasta inaad kuwaas soo calooshada shaqaystayaal soo mogid ma nin adiga maanta Anu waxaan u aqaanaa calooshada ku shaqaystayaal inaad wallah.
sheekaynaya waxaa kaama yeelayni. Maya.
Qabiil.
Waxaan inaad waxaan qurun Waxaan iminka inaad qadan qaranay, inaad horta ku salaamay, inaad iminka berigii hore qubasrigii waxaa maynaan aqoon, iminkana qubasrigii waabaynu barananaaba.
Ima bedelaya. Laakiin
Wallahi, wallahi, dhaqan xun oo kastaba halkaas inoogu yimaadaaba dadkeena niyo ka tagan. Waxaan qabaaba niyo habala joogto.
Markaa ma qurbuu joogaa hadde? Annaga waxaa maanan arag, idinkaa yaqaana miya?
Dee maya, eg, dhaqan meel kastaba maaragtay hadda wuxuu yaalaa soo mogid. Wallahi, war waxaan waa xanuun niyo xanuun soconay wallahi.
Annagu waa qurbaa, waa qurbaa, waa qurbaa.
Wallaahi qurbahana ma jiro ee meel walba
Caruuraa noo jooga.
Wax kasta darayga baa lagu qalaa.
TikTok oy Soo noqo, soo noqo.
Taa inaadeen wax kasta darayga dhigtaa lagu qalaaye.
Waxaan naga dayaa dad maaha waxaan.
Taa kasoo gudub, inantani waa fanaanad qaran, waana qaranka Somaliland bay kasoo jeedaa, waana fanaanad qabiil ma matasho, laakiin qarankan bay kasoo jeedaa ee ku dhalatay. Hase ahaatee fanaanka doctoorku waxaan ku leeyahay waxa weeyaan xataa ciidamada iska galaan. Marka waxaan leeyahay war hubka dhiga reer Xamaro. Inantana waxaan leeyahay na intaan ka badan haddii respectiga inankaas lagugu siin waayey adigoo nabada dad dumar dhaaranayo yidhi waxbaanu qarqarxinaynaa waanu ku arkaynayay, habar yar iyo eedoba iska soo noqo adoo nabad qabaa.
Ma dumar baa yidhi waan qarxinayna?
Wallahi xun caafimaadkii waan kuusoo tiriya qadana wasabkay suug hadday noolaato baa layidhi.
$100 baa saa saartay tiri, boqolkaygaa dollar bay tiri.
Waa lagu qarxinayaa bay tiri ku
Masaakiin siin maayo bay tiri, oo cid baahan $100-kaa siin maayo, laakiin bay tiri waxaan ku qabanaya bay tiri meesha lagu qabanayay ayaa
Askari qabanayaana ma jiro bay weliba raacise.
Ya.
Gablo naanaa kusoo tiriya qadanay dee.
Ma qarax?
Qarax bay ku hanjabtay.
Maxaa tiri?
Naag baa qarax ku hanjabtay oo kitaab ku martay oo tiri cadaabtana iyaguna cadaabta ha galeen, laakiin dadka reer Muqdisho waxaan u digayaa hooye hooye ooy odhan doonto beri toona intay oydo ilma yarba qaraxi kaga dhintay ma jiri karo haddaanaan caruurahooda aanan la qabsana. Xafladaas qofka taga de waa la baqay, waa la hanjabay, Al-Shabaab baa hanjabay naagahoodii.
Haye haye, waa siis khayr badan baan diiray. Iigu soo duceeya, ku yar baa iga xanuunsanayo shiriga.
Ilaahay caafiyo.
Waa kee walaal?
Ilaahay caafiyo inaadeer.
Ilaahay caafiyo.
Hadan yaa dhagalay?
Qadar haddii halkaa
Cabdiwaaxid oo gaadhiga wadaa ayaa intuu taayaru qarxay uu bureegii qaban kari waayey ayuu wuxuu iska wuu iska tuuray gaadhigii, gaadhigina laba gaadhi oo kalu sii galay.
Ama dalcadu mar dalcadu ku mibriga qabo, dalcadu ka daadegay.
Allahu akbar.
Ay jacsadaa kaga dhigto lasoo meedho, waa kayga yara 12 jir. Qolada daaradka ka ugu ron weeye.
Allahu akbar. Walaal, maalin dhaweed amba kayga rishaag wuu baxay, laakiin de wax dhibaata Ilaahay baa.
Dee kani waa miyuu leegyahay kaaga? Waa 12 jire, maxaa ku helay?
Allahu akbar, Allahu akbar.
Iminka calan yaroo shaydaana bay meesha nooga soo buuxiyeen ba.
Haye haye, sheekada kor uga baxo, wax kale ka sheekaysto. Aad baan idiin salaamayaa.
Daa calankooda buluuga.